Faahfaahin kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Naciimo Bashiir Daa'uud oo 28 jir ah ayaa lagu dilay dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda. Waxaana la sheegay inuu dilka uu ka dhacay meel keyn ah oo ku taala xaafadda Mirista ee magaalada Stockholm. Saaxiibadda Naciimo oo lagu magacaabo Zaynab Xasan ayaa waxay sheegtay inay maqlaysay kheyladii ugu dambeysay xilli ay qadka taleefanka ay kula hadlaysay. Waxay bilowday inay magacayga ay ku dhawaaqdo, kadibna ay qayliso, ayay tiri Zaynab oo ka warbixisay dilka saaxiibadeeda Naciimo. Zaynab ayaa intaasi kusii dartay, ma jiraan wax cusub oo soo kordhay oo ay sheegtay Naciimo. Sida caadiga waxaan ka wada hadlaynay axwaasheena iyo sidoo kale sidii aan ku wada kulmi lahayn. Zaynab ayaa sidoo kale waxay sheegtay in saaxiibadeeda Naciimo ay ka codsatay inaysan qaadin waddada keymaha oo buuraha leh, balse Naciimo waxay u jawaabtay waddadan ayaa ii fudud oo xaafadeeda u dhow. Zaynab ayaa waxay intaasi kusii dartay, intii la hadlaysay Naciimo waxaan maqlay buuq iyo weliba qaylo aad u sareysa, waxaana yidhi hallow hallow, kadibna shanqar oo dhan ayaan waayey oo Naciimo way aamustay, ay tiri Zaynab oo ah saaxiibta Naciimo lagu dilay dalka Sweden. Sidoo kale Hibo Daa'uud oo ah walaasha ka yar Naciimo ayay tidhi, ma ahayn walaashayda oo keliya, waxay ahayd saaxiibadeeda oo qoyska iskugu dhoweyn. Dhanka kale, booliiska dalka Sweden ayaa waxay sheegeen inay qabteen hal qof oo lagu shaksan yahay dilka Naciimo. Ninka la qabtay oo lagu shakiyey inuu dilay Naciimo ayaa da'diisa lagu sheegay 38 jir. Booliiska dalka Sweden ayaa waxay sheegeen in ninkaasi xilligaani ay baaritaan ay ku wadaan. Jaaliyadda dalka Sweden ay si weyn uga caroodeen dilka loo geystay Alla u naxariistay Naciimo, waxaana sidoo kale booliiska ay ka dalbadeen in si degdeg ah ay baaris ugu sameeyaan dadkii ka dambeeyey dilka Naciimo. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.